Soo dhowaada oo inoo sheergareeya oo inoo faafiya. Waxaa jira war kutiri kuteena oo socda oo odhanaya ururkii Kaah dhexdiisa ayaa islaayey. Xitaa mid yaroo weriye sheegto had iyo goor dadka mikrafoon la hoosarda, walow uu iga ceeb laayahay, ayaan arkayay oo warkaa saaka sii daynaya. Waaya, anigu waxaan ahay shaqsi haddii Kaah dhexdiisa dhibaata ka jirto daqiiqadiiba ogaada, haddii Waddani dhexdiisa dhibaata ka jirtana markiiba waan ogahay, waan la socdaa, walow aanan buunbuuninayn de anigu meelahan taabacsanayo wararkooda, haddana kama been sheegi karo wixii jiray aan ogahay. Waayo haddaan anigu ka been sheego is idhaahdo ded maaragta wixii iyadoo dadkale sidaan buu imanayaa, dabeedna adigii beenawaas baad noqonaysaa aan waxba loogu soo hagaagin. Dee cillad Waddani dhexdiisa ka jirtana ma been inaan iskala soo fadhiiso waxba kama jiraan, waa edab darro. Waayo ummad kale oo xaqiiqadii sidaa imanaysa adoo adigu beeninayo oo aasaya. Kaahna waa sidaasi leeg. Kulmiye dhexdiisa wixii cilladii ka jirta anigu waan ogay. Haddada khilaaf huursan baa jiro Waddani Kulmiye dhexdiisa baa jira. Waaya, haddaba waxaa jira war sheergare, war sheergare, miyuu ishayaa ururkii Kaah la odhan jiray dhexdiisa? Miyuu ishayaa? Ma waxaa jira laba guuto ay kala hogaaminayaan Cali Siciid Reegal, wasiirkii eges wasiir dowladdii Siilaanyo, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo labadaa nin oo ka tirsan hoggaanka ururka Kaah? Miyay ishayaan? Ma runbaa? Xaqiiqo aanad halka yaga ka helin waxa la wax ka jira ma jiraan. Aan ku soo dhowaado. Waxaa jiray shir loo ballansanaa saaka oo Sabti ah oo dhex mari lahaa xusbi weynaha Waddani iyo ururka Kaah ayaa jiray. Markii la waayey baa waxaa la yidhi, oo mid wariyaahi ku warramayey oo anigu aan dhegaystay oo la ii soo diray oo mas-uuliyiinta Kaah mid ka mid ii soo diray, bal waxaas wuxuu ku hadlaya eeg. Wuxuu leeyahay shirkii saaka furmi lahaa wuxuu u baaqday ururka Kaah oo laba garab oo kala jabay, oo laba garab oo kala jabay, oo weliba ay labada garab kale hogaaminayaan Cali Siciid Reegal eges wasiir iyo eges wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, labadaa nin oo ka mida hoggaanka ugu waaweyn ee ururka Kaah. Waaya, kuu doonaha noqda ee raggan mid ka mida baan telefooniyey. Ilaahay waa kaygaga sarreeya oo aanaan beryaha wada hadlin ayaan telefooniyey. Waxaan ku yidhi isii warkan xaqiiqdiisa, kuu doonaha noqdo. Waan dhaariyey, waxaan ku yidhi Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa ka jira warkaa? Wax alla wax ka jira wallaahi bay naga tahay buuri. Waxaan idhi waaya, maxaa shirkii saaka u baaqday Kaahiyo Waddani dhex mari lahaa? Aan soo dhowaada, inoo sheergareeya intiina ila joogtaa. Horta niman yahow, iskhilaaf jira oo Kaah dhexdiisa ahi waa habeenkii xalay tegey. Muxuu haddaba shirkii Sabtida furmi lahaa ee Kaah iyo Waddani muxuu u baaqday? Anaa idiin sida isagaa weydiiyey labadan hogaamiye mid ka mid oo khadka iigu jiray baan weydiiyey, wallahi inaana been idiin sheego. Wuxuu yidhi in adeer Ilaah waa ka nagaga sarreeya, aas qof nagu qaali oo dhintay oo aanu ka qayb gelaynay iyo hawlo adigu dee iska hawlo, dee hawlo wey hawlo way jiri karaan markaa ummad hogaaminaysaan ee hawl wadaan, 100 hawlood iyo shirar kale iyo hawlaa jiraya, hadday doonaan idinka cararayo idinka degdegayo, tani way idin sugaysaa bay soconaysaanee tan dhammeeya. Waayahay, waxaan ku yidhi oo waad og tahay oo waad ku dhaaranaysaa inaan wax cillada jirin? War wallaahi bay ka tahay buuri. Weliba mas-uulka abacagaygadaadii abacagaygada mas-uulka intaan anigu garaacay oo aanu isweynay ayuu igu soo celiyey. Waanu fahmay waxaan ka doonayo, wax kale kamaan doonayn. Ilaahay igu ogaya waxaan ka doonayey warkaa la sii daayay beenta ah. Aadna waan uga naxay sida runtii. Anigu ma jecli in Waddani dhexdiisa laga soo sheego burbur, ma jecli in Kaah dhexdiisana burbur laga soo sheego, waayo waxaanu isu aragnaa badbaadiyayaal inay yihiin labadani. Haddii mid ciladi dhexdiisa ku timaado waxay imanaysaa in Muuse burburkaa dhexdooda ku noolaado oo iska joogo. Haddii Kaah burbur dhexdiisa ku yimaado ama isqaban, macnuhu waxay noqonaysaa in Muuse halkaa ka faa'iidaysanayo, dallana ka raadinayo, siina hurinayo. Ku Waddanina waa sidaasi leeg. Waxaanu jecelahay labadan oo dhigaha ka raran oo mida oo meel u wada jeeda inaanu odaygan labada gamcood ka qabanno dalka.
Ayaanu jecellay fashilmay, ka soo orday, iskaba qaawan. Waayahay, maxaa haddaba ka jira burburka? Maxaa ka jira isqabadka wadakaha dhexdiisa? Wax alla wax ka jiraa waa habeenkii xalay tegay. Maxaa shirki u furmi waaya baadha? Wuxuu idhi, niyow aasna waanu qabanayn, hawlo iyo shirar noo gaarahoo dad kala ahina oo aan Kaah dhexdiisa aanu, laakiin Kaah la shirayeyna, annagoo midoo reerka aha aanu la shiraynina way jiraan oo naga degdegayey ayaa iyana jiray buu yidhi. Sidaa daraaddeed waanu u sheegnay saaxiibadayada kale. Waxaan ku yidhi, wadahadalkii Kaah iyo Wadani miyuu jiraa wax cilladoo jirta? Balaayo waatii laga qaadaa buu. Dariiqiisii buu raacaya. Waa labadan mas-uul mid ka mid ah, dariiqiisii ayuu raacayaa. Alaankaana wax alle waxaanu isku diidnay ma jirta ee meel wanaagsan wanaagsan wanaagsanna wuu noo marayaa. Waayo, waxaan ku idhi, maxaa ka jira in labadiinan hoggaan isku dhacdeen? Balaayo waatii laga qaadaa buu. Balaayo waatii laga qaadaa. Waayo, anigu xaqiiqo jirta oo hoosta ka horaysa inaan isa soo taagoo beeniyo waxaan u arkaa khalad. Waayo, waxa aniga waxaygii burinaya xaqiiqadii oo bannaanka timaada. Sidaa daraaddeed niyo kaa dhaandhaankee madal iyo wax ugu qorayin waryaa balow qaado hooyadaa iyo Maxamed Kaahinka iyo hebel sheegaysaba waxaa ku samey baan ku odhan doonaa. Dhaandhaayo dhaandhaan ku dhale Xasan Busta ifka kaga tegi. Waa waxa reer Xasan Bustaanu meesha u fadhinee nacasnimadoodii ummaddu nagu caaysa 24-ka saac ee lala yaaban yahay ee aan isagu hamba lahayn meel ba u soconay madoowe mugdiga ah. War orodoo han yeelo, hooyadaa labaduba waxaa ku sameeyaanu ku odhan doonaa aad noo qorqoraysaa. Orodoo qof noqoo, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo adigu inaad magac iyo han samayso orodoo samee oo waad samayn kartaa. Hebel iyo hebel, geesiyada, libaaxyada, maxaa waxaan kaa galay? Ummad baad ka soo jeedaa, ummad baad tahay. Orodoo bannaan istaagoo, urur baad leedoo, hogaamiyaad wadataa, meel baad u socotaa. Qaladi kugu dhacdayna Xasan Bustow, orodoo haddaad reerahan aad soo qoraysa Basanbuur iyo Abduraxmiin haddaad tahayna magacooda u dhig. Haddii kale orodoo reerkiina iyo hankiina iyo ubadkaaga dhabarkaaga ku jira saaad magacoogaga tegi lahayd orodoo samee. Hooyadaa labaduba waxaa ku sameeyaanu ku odhan doonaa. Nin weyn baanu hena wanu kaaga turaynaa inaad eri. Orodoo han yeelo oo ilaa qiyaamaha Xasan Buste madoowo, mugdiyaho, jiingadaho, aan caqli lahayno, daayeeraho, isaga kaarhkun la xoqdo oo la reer hebel waa geesiyo aloo deedna codka loo soo doontoo la marsada kaarhkoo la xoqdo ha noqon. Qaladi kugu dhacdayna Xasan Bustow. Waay, aan ku socdo. Waan ka cadhoodaa qofka nacasnimada ah. Hadda aniga imuu caayay ninkaas iminka waxaan ka cadhaysnahay inuu si dhaandhaanimaa u fekero. Aniga hebelkaa waxba igama gelin, hebelkaana waxba igama gelin. Anugu garaad baana laba nin baan wadaa, waa Maxamuud Xaashi Cabdi ama hoggaanka ururka Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Maxaan u wadaa? Cabdiraxmaan Garxajis buu musharax u yahay, musharax Somaliland weeye. Waxaan ogahay inuu u garleeyay waddaduu raadinayo. Maxamuud Xaashi Cabdi maxaan u wadaa? Habar Jeclaan oo Habar Jecla bari baan ho. Waxaan arkaa inaan maanta xaq u leeyahay. Cirku hadduu soo dhacayana ma yeelayo dii. Waan daba taaganahay ninkayga, waan daba taaganahay hoggaankayga, waan ku dagaalamayaa, buuraan korayaa. Hooyadoodanaa wasa labada kale aad sheegayso dee maxaa iga galay labada kale? War waxaan eeg dhaandhaanka dhaandhaan ku dha waradoo deerbaa tee han yeelo oo ninkaaga ku daba tuko. Dadka gobtaahi qofkooday ku daba tukadaani. Orodoo gobbaad gob noqo oo ninkaaga isdaba taag. Waaya, waxaan ku soconaya. War naga sheergareeya, naga sheergareeya, iga sheergareeya. War may maqlaysaa? War mana maqli? Inaad idaacad baan ku jiraa, waynoo hadhow. Waar waxbaan odhan hooyadaa iyo ku yidhi waftada ka hoose. Soo dhawaada. Waxaan ku yidhi buu nagu bila waa wixii waxaan idinku yidhi. Walaal, ma taqaanin, waxay suuqa soo geliyeen Kaah iyo Wadani. Kaah dhexdiisa ayaa ciladi ku timi. Waxa la wax ka jira ma jirto. Qof iga dambeeyana ha weydiin. Cillad farsamo ayaa saaka weliba Kaah xaggiisa ka timi sida ii sheegeen ayuu shirkii saaka wadahadalka u baaqday. Weliba aas baa ku jira arrinta oo dad kaloo ay la shirayeen oo ka degdegayay baa jiray. Laakiin waxay idhahdeen dadka kala jabay waxaa hogaaminaya Cali Siciid Reegel iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Wallaahi inaan bitaayo ka jirno, bilaahi ka jirno, tallaahi ka jirno. Labadan mas-uul mid ka mid ah baa saddex wale bilaa igu maray inaan mar ka jirin ay beentaa qaybinayaan. Waayahay, waxaan saddex iyo laba eray odhanayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo bari. Waxaa la yidhi reer ka mida Isaaq reerka la yidhaahdo ayaa markay siyaasad u dhaqaaqaan, waxaa la yidhi siyaasadda dhaqaale kuma bixiyaan.
Dabeedna way banjaraan, siyaasaddoodoo dhani ma shaqayso. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay laba arrimood sameeya, laba arrimood sameeya. Farihii waa haysaan, degaankii waa haysaan, degmo doorashadii waa haysaan, ficilkii kale waa idinka muuqdaa, laakiin laba arrimood ku dadaala. Kow, inaad gob noqoto oo ninkaaga madaxdaa ku daba faysho. Cid kasta waad ka guulaysanaysaa, dhexdaad ka jibinaysaa haddaad noocaa samayso. Garxajiisoo dhan isankaa waxay uga daloolaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in yar mooyaane. Waryaa, maxay u daba taagan yihiin? Gobonnimada iyo nasabnimada laguu sheegaa noocaas. Qodob labaad, qodob sameeya oo inaad ninkiina ku daba tukataan dhacaya ku dadaala. Qodob labaad, hantida waa inaad ku bixisaan. Waa ku bixinaysaan hantida, waan idinla socdaa gudaha iyo dibad, laakiin waa yarta. Naf iyo maal waa inaad dhigtaan, naf iyo maal waa inaad dhigtaan. War haddaan idinku idhahda ka warrama, saddex nusbalood baan lahaayo, mid baan Maxamed Xaashi Cabdi u iibiyey, miyaa aaminaysaan? Ilaahay igu og yahay inaanan weligay koob shaaha uga fadhiisan. Saddex nusbalood baan lahaa, haddaan mid dilaalinu dira, waan ku shubayaa lacagtooda, Kaah baan ku shubayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla Bari, horta Habar Jecla dhammaanteed gogol hordhiga, gogol adeer, lacagta waa inaad ka soo gurtaan dhammaantood. Weliba Habar Jeclada kale way bixisaa lacagta, weliba Habar Jeclada kale iska daayay, reerka Maxamed Abakor la yidhaahdaa lacagta wuu bixiyaa, cid kaga horraysaa ma jirto. Ilaahay beenta wacaay. War Habar Jecla Bari baan la hadlaya, lacagta waa bixinaysaan, laakiin way yarta. War gude iyo debad lacagta waa inaad dhigtaan. Haddaad ninkiina ku daba tukataan oo il qura yeelataan, lacagtana dhigtaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, midhkaa iga qora, cid alle cid idinka guulaysanaysaa ma jirto. Haddii dunida la laabayo, cid kastaa waa idinka baydhaysaa dee, waayo lagaama guulaysan karaba, lagaamaba guulaysan karo qodobkaagana aad garanayso. Marka waxaan leeyahay war sheer gare, war sheer gare adeer. Waxaan leeyahay shirkii Waddani iyo kaasidiisiiba u socdaa, wax alle wax iska bedelay ma jiro, halkii ugu wacnayd buu marayaa. Labadan hogaamiye, Cali Siciid Raygal iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, wax alla wax dhibaataa hoo jirtaa balaayo waa ti laga qaadaa. Taasi waa barta. Waxaan idiin sheegayaa oo aan intaa ku darayaa, waxaan arkayey dad badan waxaan arkayey ma way iska daynaya qodobka, way iska daynaya. Waxaan leeyahay reer Kaah iyo reer Waddani fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, nacasnimo yaa laydinku iman. Weliba Habar Jeclada aan lacagta sida wacan u bixin, waxaan leeyahay reer dhanoo Isaaq ka mida baa lacag aan iyagoo aan lacag bixinaynin siyaasad dhowr jeer hunguriyey. Waa reer Isaaq ka mid ah oo dhowr jeer intay siyaasad hunguriyeen lacagba bixin waayey, kadibna siyaasaddii way ku banjareen. Marka waxaan idiin sheegayaa haddaad siyaasadda lacagta ku bixin weydaan, inanka Garxajis iyo inanta Garxajisa qurbahan jooga, Ilaah wuxuu igu og yahay bishii calaa qof waxaa laga rabaa $200 ayaa laga rabaa, waanay dhigaan. Maxaa gobonnimada iyo noocaa inay u dagaalamaan ku kalifay? Waa raganimo, waa dad jira weeye. Waxay ka midha dhalinayaan mowqifkooda, waxay ka midha dhalinayaan doonistooda, waxay ku dadaalayaan inay u taliyaan dadkan, waxay ku dadaalayaan inay markooda taliyaan, waxay arkaan inay markoodii tahay, waxay ogyihiin inaanay haddaanay noocaa u dhaqmin inaanay meel gaadhaynin. Habar Jeclada qurbaha joogta waxaan leeyahay, waryaa, adhigiisa raacdiya miskiin oota gurigiisa nin ugeyb suntaa xaajo waa ka ambinaya. Aniga waxaan ahay had iyo goor dadka horta dan iseegto aan leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ahay dadka inta ugu badan wakhtigooda ku lumiya dan qof kale, weliba magaca ku lumiya, magaca danta ku lumiya baan ahay. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda raganimadu waxay tahay meelaan daniiba kuugu jirin. Dan aan leeyoo luntaana ma jirto, Ilaahunbaa isku hagaajiya. Waxaan leeyahay Habar Jecladaan la hadlaya, weliba waxay u badan yihiin dad had iyo goor gurigooda yar iyo adhi yaroo u xaraysan iyo toddoba halaad iyo gabadhiisa iyo islaantiisa yarun ku foogan. Waryaahay, laba dumar aanu leenaho 3 bilood iyo 6 bilood waruma hayno, wallay naga tiyo bili. Waar koolka maxaad u qaban weyde? Wallaahi bay iga maxaan kool qabtaa soo ningan ummad hanuuninaya. Waxaan idhahnaa dee idaacadaha un la socda, maxaa idin helay, maxaa idin helay?
Saariif wiilkiinina waa iga haystaan, maxaa idinka qaldan? Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecladaa kuma anfacdo inaad ilaa qiyaamaha gurigaaga yar iyo gabadhaada yar ka dhammaan weydaa. Waa inaad danta guud kabaha u xidhataa, aad isku daydaa dalka inaad badbaadiso, aad isku daydaa reer dhanoo dagaal loo qalqaaliyo inaad is hortaagto. Raganimadu waxay taal meelaan daniba kugu jirin. Inta ugu badan dani iguma jirto waxaa dagaal aan wado. Dee dani dhinac kale igaga jirtaa. Ummaddii Ilaahay baan badbaadinaya, nina dalkaan ka qabanaya, waan hanuuninaya, waan midaynaya, meel baan u wada jeedinaya, waan wadaa oo intaa waan dadaalaya. Dagaalkaan leefka kaga jiro waxaa 1000 jeer ka badan kaan luuqa kaga jiro. Miyaad ogtay ka luuqaan kaga jiro? Halkaa maydhyahaan ka arkaya qof wax khaldan wado, dabeedna luuqa waa inaan u galaa, ku dadaalaa, aan gacanta qabtaa, deedna fikir ku shubaa. Inaan aflagaadeeyo, caayo, eriyada maaha. Waa inaan luuqa u galaa, dhada inaad qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasiba wuu ka hor imanaya doonisteennii, jooji, laab. Laakiin aan halkan dhaa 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 markiiba eriyado qofkii waan sii fogeeyo, waan eriyada. Waa inaad abdhay tahay, waa inaad bisishahay, waa inaad dadka 80% luuqa ugu jirtaa, madax iyo mijo waa inaad luuqa ugu jirtaa, waa inaad wasiirada Muuse u shaqaynaya isku daydaa inaad tashkiiliso oo aad tahdo: "Waryaale, war meeshu waxa ma yaaleeni, gaadhi raran baanu wadnaay, war Cabdiraxmaan baanu wadnaay, war nala dhisa oo war fadhiga ka kaco, war gaadhigu yaanu idinka buuxsamino, annagaa idin wadwadayne, soo goorta odhana ninkii hebel goora gooroon buu soo cararo, dabeedna soo dhaweyna idiin samaynana, ka kaca fadhiga." Waa inaad noocan u dhaqmi kartaa. War sheergareeya waay. Habar Jeclada aan la hadlayaa way isgaranaysaa. Walee oo bille oo tollee noocaan ogaa haddaa sii ahaataan kaga soo guri maysaa. Habartii idiin timaada laba gaari waataba, haddaad daba yaacdaan, haddaad dabka $10 ugu dhacdo ama $30 oo aad madoobaato, war dhaameelka guro oo ciddii kuu timaadaba ka qaado, laakiin mowqifkaaga geeji. Waxaad doonayso, waxaad u socoto, xaqaad leedahay kuu yahay siyaasigaaga, ninkaagani wuxuu rabo, ka xusbiga raba, waa inaad isdaba taagtaa. Laakiin dhaameelka Kulmiya la ordayo, xusbiga ugu badan ee lacagta sii dayn doonaa waa Kulmiya. Ka Waddani jooga, ka Kaah jooga, ka meel heble jooga, Ilaahay baan idinku dhaarshaa, waa inaad u kala dheeraysaan lacagtay qaybinayaan. Waa inaad diirataan oo markay isa soo taagaan meesha buuxisaan. Muhiimaddu waa in waddanka la badbaadiyo. Waddanka maxaa naga gala? Annagu xusbi qaran baanu wadanaa. Waddanka la badbaadiyo, waddankii war waxaana lama idhaahdo. Muhiimaddu waa in Kaah iyo Waddani waxay isku darsadaan oo Cabdiraxmaan Ciriye, Maxamuud Xaashi dowladda qaybsadaan, dabeedna la badbaadiyo. Habar Jeclo sidaa Ciro ugu codayso, Habar Jeclana ina Xaashi matalayo, Garxajisna Cabdiraxmaan Cire matalayo, heshiiskoodaasina sidaa iminka uu socday muhiimkaa kusoo dhammaado. Laakiin waddanka la badbaadiyo, waddankii danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Adeer, ma ihi reer Xasan Bustahaadi moodaysa haygu anaa sidan u qariya aadu ku muhiimaddu ma muhiimaddu waa riyaa xerada laga sii daayo, ooda laga qaado. 18 indheed baan leeyahay. Waaya, Habar Jecladaan la hadlaya waa isgaranaysaa, guda iyo dabad waa iga daawanaysaane. Haddaa noocaan ogaa kusii wadaan, wallahi kaga soo guri maysaan, waana laydinku dul soconayaa sida riyaha, sidaas roogga ay hor yaallabaa laydinku dul soconaya. Waxaan idin leeyahay laba arrimood haddaa ku dadaashaan guul baa ka gaadhaysaan wax alla waxaa u socotaan. Kow, dhaqaalaha waa inaad dhigtaa sidayda aad musbaroorkaad lahayd iibisaa, aad u iibisaa sidaad xusbi qaran u samayn lahayd ama madaxweyne u taageeri lahayd. Qodob labaad waa inaad ku daba fayshaa ninkaa hoggaankaaga ah, wixii khalada waad ka sixi kartaa oo aad luuqa u gashaa oo tada halkaa iyo halkaa iyo halkaasi waa qalad, qodobada noocaa iyo noocaa inooga geejiya. Anigu iminka shaksi baana waxaan ahay, waxaan taageeraa laba nin qura, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Midna madaxweynaan la rabaa, midna xusbi qaran. Haddaan Waddan iyo sheeko Cabdiraxmaan saamaynaysa reer Waddani ku arko, luuqaan u gelayaa madaxdooda inta ugu sarrayso dhan waan garanaya. Cabdiraxmaan igu geeya baan leeyahay. Qodobada waanishkaan leeyahay, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas aadan halkaasuu ka khaldan yahay, halkaana wuu kaa saamaynaya, halkaasuu dhibaatay nagaga keenaya, ka joog, ka fiirso. Haddaan wad Kaah ku arkana luuqaan u gelaya, dheelina wallahi waan u galaa dheeli oo ansaxaa wixii khaldan. Midda kale, qodobkan soo jeediyo cidiba waxa le waa bartay tahayba, waaba siday tahay, waayo waan soo jeedaa, 18 indhood baan leeyo, ilaa qaar baa qadaadka igaga yaalla, waan ku arkaa, ima dhukunsi kartid. Waxaan leeyahay iminka Kaah wuxuu mas-uul ka yahay, wuxuu wataa guddidii Habar Jeclo, wuxuu wataa sulaadiyiintii Habar Jeclo, wuxuu wataa eegis xildhibaan Habar Jeclo dhan, wuxuu wataa xildhibaanadii nayuuga ahaa ee cusbaa, wuxuu wataa guurtidii dhammaanteed, guddidii Habar Jeclo, sulaadiyiintii Habar Jeclo daaha dabadiisa ku jirta. Macnuhu miyaad garanaysaa wuxuu yahay? Waxa weeye in Habar Jeclo uu ka mas-uul yahay ina Xaashi oo Kaah mas-uul ka yahay.
Haddii la diido inuu mas-uul ka noqdo, Habar Jeclo way burburaysaa. Doorashadaan la gaadhin baa wallahi dhabarka laga jabaya. Muuse inaga kacayo inaga tegayaana ma jiro. Waa inaad fahanto wax oo halkan dhexuu ku noolaanaya. Waxaan idiin sheegayaa markaa Habar Jeclana dhammaan danteeda way taqaanaa, iyadaa kaa horreysa. Dhammaan xildhibaanadii, dhammaan guurtidii, dhammaan egas xildhibaan, dhammaan cuqaashii, dhammaan sulaadiyiintii, dhammaan guddidii gurigayna Xaashi waa kuwa hoganaya. Maxaa dul tubay? Maxaad isu weydiin weyday? Maxay 20-ka xildhibaan Habar Jeclayna Xaashi u agtuman yihiin oo urur yar wata? Maxay damiirkaagu isu weydiin waay? Kun jeer baan idinku yidhi midnimada Habar Jecla iyo sharafta iyo karaamada Habar Jecla tima cadcadayna Xaashay dhex taalla. Waxaan kale socsocdaa waa iska adugu dad waanu aragnay inay socsocdaan, laakiin wallahi meel ay u socdaan dee ma fahmi karno, waayo dariiqa marba nin baa leh. Siyaasadiisu hadduu Wadani tagana way shaqaynaysaa, hadduu Kulmiyo tagana way shaqaynaysaa. Bal adigu u fiirso, halka ina Xaashi tagun baa lagu oranaya way shaqay. Maxay sidan u dhacday? Lawaa shaqsiye. Maxaad isu weydiin weyday? Habar Jeclo ayaa u diyaarsan inay ina Xaashi daba taagnato, waayo midnimadeeda iyo gobonimadeeda iyo mid ahaanteedaa ku xidhan. Haddii sidaa la diido, haantii saddexaad ee beesha reer saxaa ka midka ahayd baa meesha ka baxaysa. Laba haamood baa soo hadhaya. Waxaa soo hadhaya in basaasoo Muuse Abokor iyo in basaasoo Maxamed Abakor ahoo la kala socda Garxajis iyo Habar Awalyo niikiyayaalaho iyagu fataaliine ayaa soo baxaysa. Baraha bulshada iyo media iyo TikTok iyo Facebook isu soo fadhiista, dabeedna googaalaysta ilaa naagaha, ilaa islaamaha, ilaa waxba isu dhaafin oo muslimku sidaa weegole ruux ma waxan bay lahaayeen, war ruux ma wax caynkan u yaal ayaa soo baxaysa. Sidaa daraaddeed midna shalaa la dhisay, midna maantuu socdaayo. Kaa maanta socdaa rag garab yaacaya way jiraan, laakiin waad aragtaa dhammaantood ragga kale garab yaacaya waa bilaa power. Maxaad u arki weydi ina Xaasho urur yar wato bannaan taagan oo xusbi qaran ba aan ka tirsanayn baa Ilaahay powerkii Habar Jeclo dhan dhakada ka saaray. Waa inaad waxaan sheeli kartaa fahansantay. Maxaa powerkan u keenay? Maxaa guurtida iyo golihiiba isu dul taagay? Muxuu guurtida gacan u geliyey markiiba ugala wareegay dowladda? Xaguu ka keenay powerkan? Maxaa 20-kii xildhibaan ee Habar Jeclo u soo baxay 15 ka mida gacanta u geliyey? Sidee baa Xirsi u soo waayey? Sidee baa Maxamed Kaahin u waayo dowladdii hogaaminaya? Waxaanay faham bay kaa rabtaa, waxaanay faham bay kaa rabtaa. Waxa weeye Habar Jecla haddaanu nahay, shalayna Siilaanyaanu dhisnay, maantana Xaashi baanu wadanaa. Heshiiska ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Iriyo Garxajis wadagelayaana wuxuu ka turjumayaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu ka turjumayaa. Ma jiro Habar Jeclo nin kaloo wakiil ka noqon karaa. Haddii laysku dayo in nin kale qasab wakiil loogaga dhigo, waxay ku tusaysaa oo Habar Jeclada qaybi daba yaacdo. Waa qayb Habar Jeclo burburkeeda ka shaqaynaysa ama qandaraas soo qaadatay, aayahana way helaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh.